Lala sureero loo ciseeye sanad guura wacan.
Sanad guura wacan.
Xisbiga mucaaradka UCID ayaa maanta u dabaaldegay sanad guuradii 20aad ee kasoo wareegtay markii xisbiga la aasaasay, waxaana munaasabadda dabaaldega lagu qabtay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Munaasabadan xisbiga mucaaradka UCID ku xuseeyey sanad guuradii 20aad ayaa waxaa ka soo qayb galay hogaanka sare ee xisbiga mucaaradka UCID, mas-uuliyiin ka socotay xisbiyada Wadani iyo Kulmiye, marti sharaf lagu soo casuumay munaasabadda iyo badiba taageerayaasha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ee deegaanada gobolka Awdal. Barbilaba waxaa munaasabadda hadalkay bafuray guddoomiyaasha xisbiga UCID Wadan ee gobolka Awdal, waxaana isdul taageen muhiimadda ay leedahay xuska 20 sano guuradii ka soo wareegtay markii xisbiga mucaaradka UCID la aasaasay.
Maanta waa maalin qaaliya oo 20 jirsaday xisbigani, maadaama aan ka guurnay qabyaalad iyo qurun. Xisbiyada waxaan u samaysanay inaan kaga guurno qabyaaladda.
UCID waa madrasadda siyaasadda ee Somaliland. Wuu yar yahay siyaasi reer Somaliland oo aan xisbiga UCID soo marin, aad buu yaryahay.
Waxaan leeyahay marka koowaad hambaliyo, waan idin hambalyaynaynaa, sanad guuro wanaagsan.
Dhankooga waxaa munaasabadda hadalla ka jeediyey xoogayaasha kala duwan ee xisbiga mucaaradka UCID, waxaana si isku mid u bogaadiyeen munaasabaddan maanta ay ugu dabaaldegayaan 20 sano guuradii ka soo wareegtay markii xisbiga la aasaasay.
Dhawaada gobolkii Awdal, magaalada Boora, madiinat alkhayr, ku soo dhawaada aan leeyahay.
Adag ayay arrimuhu marayaan. Wixii 20 sano maanta waxaan doonaynaa wax ka duwan inaynu helno. Taasina waxay ku iman kartaa innagoo hab iyo istiraatiijiyad cusub la nimaadno.
Sanadkan waa sanadkii Faysal, waa sanadkii cadaaladda, waa sanadkii horumarinta, waa sanadkii dadaalka. Waxaanu leenahay maanta aynu hirino Injineer Faysal Cali Xuseen oo ku suntan taariikhda Jamhuuriyadda Somaliland.
Haweenkii la soo sharaxay, madaxweyne, weli waxay sugayaan wixii aad u qorshaysay ama aad u qoondaysay, waayo waxaanu isticmaalnay oo aanu iibsannay hanti waxaanu haysannay oo uu ugu horreeyo dahabkayagii.
Reer Boorama hal arrin baan kala dardaarmaya: inaanay noqon second citizen weligood, inaanay weligood raadin inay noqdaan madaxweyne ku-xigeen keliya. War maxaa u diiday reer Boorama inay madaxweyne doontaan? Daahir Riyaale wuxuu ka helay ninkii ugu caansanaa ee halgankii muddada badan hogaaminayey ayuu 2003dii cod aqlabiyadoo wanaagsan kaga helay. Maanta maxaa u diiday inay mar walba yidhaahdaan madaxweyne ku-xigeen baanu raadinaynaa? Waar waa jeednaa inaad madaxweyne noqotaane doonta.
Guntiga gabagabadii waxaa munaasabadda xafladda soo afmaray guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, waxaana uu ka sheekeeyey maraaxilkii kala duwanaa ee uu soo maray xisbigu.
Alxamdulilah inuu Ilaahay igu simay 20 guuradii xusbiga UCID. Maalintii aanu ku dhawaaqinay 2001dii, mala way kumay soo darinayeen sameeyeen documentary-ga. Waxaan idhi insha Allahu tacaala 100 sano ka bacdi ayaa xusbigan loo dabaaldegoonaa oo taswiiraha iyaga dadkii aasaasa halkaa la dhigi doonaa baan idhi. Hadda 20 way socotay, insha Allah 100-ka sana way socon doontaa insha Allahu tacaala. Xusbigan ujeeddadiisii waa waxay ku aragteen iyo goortii faridda abuuray, isku celin maayo, laakiin waxay ogaataanuun anugu xusbiga markaanu samayno waxaan u samaynay inaanu qaran abuurno, qaran abuurno dadkiisa ku filan, cadaalad ku shaqeeya. Anaga magaca cadaaladda qaadanay. Markii loo baxay in la sameeyo ururada siyaasiga ah, waa ogeeda ururada waa la diiday, waa la diiday. Rag badan oo hadda madaxi way ka soo hor jeedeen. Ururkii labaad baan noqonnay, sidii bay ku hirgaleen asxaabtii oo qabiil looga tegey.
Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka caalamiga Horn Cable TV, Boorama.